نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daawadayaal, waad salaamantihiin meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkii ahaa Kayfa Naqra'u Lqur'aan, aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga Universal TV, stuudiyihiisa magaalada London. Barnaamijka waxaa idinla socodsiina anigoo ah Ilyaas Cali Nuur Cali. Biidn illaahi tacaala, sida caadada noo ahayd, taleefanadii ayaa qaadan doonaa, balse taleefanada intaanan u gudagalin waxaan jeclahay arday ardayada Soomaaliyeed ka mid ah oo la yidhahdo Mubaarak oo Qur'aan noo akhrin doono biidn illaahi tacaala. Wuxuu dhigtaa ardaygaas madarasada Daarul Qur'aan la yidhaahdo oo ku taalo magaalada Addis Ababa, Saris gaar ahaan. Marka insha Allah ardaygaas ayaan kusoo dhaweyneynaa oo Qur'aanka noo akhrin doono.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Maasha Allah, maasha Allah. Allah barakeeyo ardaygaas yar Mubaarak, waaba barakaysan yahayba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo asigii macalimiintiisa madrasatu Daarul Qur'aan ku taalo Addis Ababa. Insha Allah biidn illahi tacaala, kulley waxaan filayaa barnaamijka in badan ayaad sugayseen, in badanna waa maqnayn. Insha Allah haddana waa kusoo laabanay hawada haddii Ilahi subxaana wa tacaala ka raali noqdo. Kusoo dhawaada barnaamijkiina mar labaad ayaan idin leeyahay oo ahaa Kayfa Naqra'u Lqur'aan, oo aan jecelnahay mar kastaba carruurta Soomaaliyeed inaan ku dhiirigelino Qur'aanka kariimka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala munazalkiisa ah, in ay bartaan, ay ku camal falaan, ay ku dhaqmaan, aan ku dhiirigelino. Marka insha Allah dadka gacan naga siiyey TV-ga khaasatan asigana Ilaahay subxaana wa taala ka thawaabi ayaan leenahay barnaamijkan noo ogolaaday. Marka Soomaalida badana markaan fiirino aad bay u jecel yihiin barnaamijkan caruurtooda, maxaa yeelay caruurtooda ay ku dhiirigeliyaan ayagii iyo hooyooyinkii aabayaasha markastaba TV-ga ay hor fadhiyaan barnaamijkan ay sugaan. Ayagana Allah barake ayaan leenahay. Gacan ayaan isku siinaynaa insha Allah si caruurtayna aan ugu dhiirigelino Qur'aanka kariimka inay bartaan. Ilaahay subxaana wa taala ha ku xifdi ayaan leenahay. Leemanka teleefanada ayaan u gudbaya haddii Ilahay subxana wa taala karaan. Leenka ugu horeeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga ii sheeg.
Naciim Hilowle.
Codkaaga kor u qaad, magacaaga ku celi.
Naciim Hilowle Cali.
Naciima Iimaan miya?
Naciima Hilowle Cali.
Naciima Hilowle Cali, xaggee joogta Naciima?
Sweden.
Okay Naciima, suuradda akrinaysaa?
Suurat Al-Ancaam.
Suuratu Ancaam.
Ha.
Haye, Qur-aanka ma dhamaysay?
Ha.
Maasha Allah. Haye, noo akri, alagu maqle.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. فما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Maasha Allah, maasha Allah. Naciima Hilowle, waa mahadsantahay Naciimo, Allah ku barakeeyo. Qur'aankana waxa weeyaan haddii la xifdiyo dadka badana waa ka dhuma. Ku celceli qur'aanka, yuusan kaa dhumin insha Allah. Ya huwa alladii, Naciima wax yar dhegeyso. Huwa aladii khalaqakum, xarfu kha min xuruuf alisticlaa ayuu ka mid yahay. Wax yar markaad akhrinaysa kha ma aha, kha weyney, xarfu kha iyo musamma wa ajalun musamma, gunadeeda ha ka tagin insha Allah. Miimtaas shidan waa la quneeya, waa la quneeya. Waqunna miiman thuma nuunan shudida wasami kula xarfa gunatin bada, tan Imaam Aljamzuri uu leeyahay weyn. Marka qunay miim shidan haddaa qur-aanka ku aragtid iyo nuun shidan iska qunay insha Allah. Allah ku barakeeye. Ii dhib walaashaada insha Allah. Alo, asalaamu calaykum.
Halo. وعليكم السلام.
Magacaa?
نصرة.
Nasra Hilowle miya?
ها.
Haye, suuradda akhrinaysaa Nasra?
والطور.
Suuratu Tuur.
ها.
Haye, akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب
Watuuri maaha, watuur.
والطور وكتاب مسطور.
Wa kitaabin idqaam ayaa la yidhi. Wa kitaabin
وكتاب مسطور. في رق
mastuur, ri hadhin, ku istaag, sukuun ku istaag.
مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور. إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع.
Maa lahu min daafic.
يوم
Nasra Hilowle, waa mahadsan tahay Nasra. Markaa qur-aanka akhrinaysa sukuuna lagu istaagaa, kasra ha saarin, fatxana ha saarin. Watuur wa kitaabin mastuur, ri maaha, ri maaha. Fii raqin manshuur والبيت المعمور والسقف المرفوع. Saasa u akhrinaysaa marka sukuun ku istaag mar kastaba. Naciima iyo Nasra, Allah idin barakeeyo, kuwii soo barbaaray dalka, dadka diinta anfacay, muslimiinta anfacay, Allah idinka dhigo. Leenka ayaan u gudbaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
Magacaa ii sheeg.
مروة مختار أويس.
Marwa Mukhtaar Aweys, xaggee joogtaa Marwa?
لندن.
London, maasha Allah. Suuradday akhrinaysaa?
إذا جاء
Idaa jaa
سورة المنافقون.
Suurat Almunaafiquun.
ها.
Ayib, Marwa Mukhtaar, haye, noo akri.
معنى مكي دمي ولا كيكو ديوا.
Markaad dhamaysid walaalkaa ii dhibe.
ها.
Haye, waa horumarsatay. Haye, waa yahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد
Innaka larasuuluhu waay.
إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Xasbuk. Marwa Mukhtaar. Marwa, markaa akhrinayso Qur'aanka neef markay ku qabata iska istaag, meelaha jiimka saaran ama qaafka saaranna ku istaag, sida إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله. Iskaga istaag tartiib. والله يعلم إنك لرسوله. Haddii neef ku qabad. والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. Meeshii neefka uqa tartiib u istaag insha Allah. Ha isku dayin in oo aayad dhan hal neef aad ku dhamaysid oo aad kala gogoysid insha Allah. Ya Aada u mahadsan tahay Marwa Mukhtaar.
إن شاء الله.
Iidib walaalka marka. Halo,
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Magaca?
Magacayga waxaa la dhahaa Muna Xuseen Cali.
Muna Xusein Cali. Marwa waa ka baxday aan u malaynaa. Muna Xusein waa ka xumay. Muna Xusein,
Waxaan ka soo hadlayaa Norway.
Norway ka soo hadlaysaa.
Haa, Kristiansand.
Hay, maasha Allah. Muna, suuradda akhrinaysaa marka?
Waxaan aqrinaa suurat Arraxmaan aqrinaa.
Suurat Raxmaan akhrinaysaa.
Haa.
Haye, noo akhri.
بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Acuudu ka bilow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان.
خلق الإنسان.
خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
ولا تخسروا الميزان.
تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام.
والنخل
والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان.
ذات. Muna Xusein, Muna Xusein, waa mahadsan tahay Muno. Qur'aanka Allah kuu fududeeyo, mid xaafadada Allah kaa dhigo, adigii Marwe Mukhtaar kuwii soo barbaaray dalka dadka diinta anfac Allah idinka dhigo. Aad iyo aad u mahadsan tahay Muna Xusein. Insha Allah tajwiidkana waa baran doontaa wixii kaa dhiman, balse isku day xuruufu isticlaa. Xarfu khaa min xuruuf alisticlaa ayuu ka mid yahay, qaaf min xuruuf alisticlaa ayuu ka mid yahay, laam min xuruuf alistifaal ayay ka mid tahay. Marka laamtii waxay ku dhex jirtaa xarfu khaa oo min xuruuf alisticlaa ah, qaaf ayaa haddana ka dambeeya oo min xuruuf alisticlaa ah, ayadana istifaalkeeda in la ilaaliyo, khada iyo qaafkana isticlaaheeda in la siiya ayaa la rabaa. Kha la qa ay noqonaysaa marka. خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. Dadka qaar siinkii iyo jiimka markii daras ay noqdaan waxaad moodaa in oo jiimka shucaagiis uu kasoo galayo yash shiin oo kale, yash siinkii wuxuu u dhawaaqa sidii shiin oo kale. Marka wasjud oo kale, washjud dadka qaar ay dhahayaan, iska ilaaliya. Marka yasjudaan, wasjud, Labadaba saas waay. Marka insha Allah lankaka ayaan u gudbayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
Magacaa?
يسرى.
Yusra. Aaba magaciis?
عبد الله.
Yusra Cabdullahi, xaggee joogtaa?
لندن.
London. Suuradday akhrinaysaa?
Sida qalam.
Ya?
Dugsiga Qalam.
Maasha Allah, madrasada Qalamaa dhigataa?
ها.
Dugsigeena ka mid tahay, maasha Allah. Haye, suuradday akhrinaysaa?
الرحمن.
Suurat Raxmaan.
ها.
Haye Yusra, soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Maasha Allah, maasha Allah. Yusra Cabdullaahi, maasha Allah, tajwiidkaaga aad buu u fiican yahay, dadka ku daawanaya markhaati ay ka yihiin. Allah ku barakeeyo. Macalinkaaga Macalin Cumar miya?
ها.
Maasha Allah. Yusra Cabdullaahi, Allah ku barakeeyo, Allah ku xifdiyo. Wanajmu, jiimka qalqalay insha Allah. Wanaj, wanaj qalqalay insha Allah. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo Yusra Cabdullaahi. Suuradee maraysaad Qur-aanka?
عمّا.
Ya?
عمّا.
Suuratu Cama maa ku jirtaa?
ها.
Arraxmaan waa akhrinaysay?
ها.
Maasha Allah, Allah ku barakeeya, Allah kuu fududay Qur'aanka. Tii soo barbaartay dalka, dadka, diinta anfacday, waalidkeeda anfacday, muslimiinta anfacday, Allah kaa dhigo. Macalimiintana Allah barakeeyo oo kugu dadaala insha Allah. Adigii waalidkaagaba Allah idin xifdiyo. Leenka ayaan u gudbayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
عليكم السلام.
Magacaa?
رضوان.
Ridwaan miya?
ها.
Maasha Allah. Ridwaan, aaba magaciis?
أبا أحمد نور علي عبدي.
O Ridwaan iguma cusub. Ridwaan Axmed Nuur, Ridwaan aaba Axmed Nuur, maasha Allah. Dayib, Ridwaan, xaggee joogtaa?
لندن.
Londonaa joogtaa. Meeqa sanaa jirtaa?
5.
Maasha Allah, 5. Haye, suuradday akrinaysaa maanta?
اقرأ.
Haye, akhri.
هيا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Awe tajwiidki? Awe tajwiidki?
بسم
Sida Yusra hadda u akrinaysa oo kale lagaa rabaa, Ridwaan.
ها.
Gabadha sidii oo kale u akriye.
ها.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haye, akhri.
بسم الله.
Haye Ridwaan, wada wad, akhri.
ها. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى.
Maasha Allah, Ridwaan Axmed Nuur, Allah ku barakeeyo Ridwaan. Maasha Allah, aad buu u yarayay Ridwaan iyo suuradda akhrinayay. 5 jir waaye, Suuratu Iqra uu akhrinaya. Marka insha Allah waalidka waxaan ka codsanaa in Ridwaan carabkiisna waa fiican yahay in si fiican loo dhiso, tajwiidka macallin tajwiidka yaqaanana oo loo qabto oo tajwiidka si fiican loo baro. Meeshii 7 jir 8 jir uu ku gaarana 4 juz 5 juz uu ku dhameeyo, maasha Allah. Rajo fiican buu leeyahay Ridwaan Axmed Nuur, waalidkiis way maqlayaan. Aab Axmed Nuur Allah barakeeyo, ha lagu dadaalayaan leeyahay Ridwaan insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantay Ridwaan, adiga waalidka Allah idin barakeeyo, kii soo barbaaray dalka dadka diinta anfaca Allah kaa dhigo. Leenka kayaan u gudbaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, TV-ga gaabi, TV-ga gaabi please,
Hello? Huh?
TV-ga hala gaabiyo.
Okay.
Halo,
Hello?
magacaaga ii sheeg.
Mushtaq Xareed Nuur.
Mushtaaq miya?
Ha.
Mushtaaq xaggee joogtaa? Aabba magaciis?
Xareed Nuur.
Mushtaaq Xareed Nuur. Haye, xaggee joogtaa?
لا، سورة البلد.
Wadankee joogtaa?
لندن.
Okay, suuradee akhrinaysaa?
لا أقسم.
Bihada albalad.
ها.
Haye, akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Acuudu ka bilow. Acuud.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد.
Wad Mushtaaq, iska dhaf TV-ga hala gaabiyo, iska wad qur-aanka wad. Waa ka gudbaynaa Mushtaaq Xareed Nuur, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Daawadayaal, TV-ga la iska gaabiyo, waqtiga la iska dhuminin insha Allah, laga faa'iidaysto waqtiga. Mushtaaq, markaad akhrinayso qur'aanka qalqala ayuu leeyahay. Laa uqsimu bihada albalad balad wa anta xillun bihada albalad, saas u akhri insha Allah. Qalqalay xuruufu qalqala waxaa weeyaan 5 xaraf weeyaan, qaaf, an daa, an ba, an jiim, an daal weeyaan. Marka aayadda markay ku dhamaadaan waa la qalqalayaa. Aad iyo aad u mahadsan tahay Mushtaaq, tii soo barbaartay dalka dadka diinta anfacday Allah kaa dhigo. Leenka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga ii sheeg.
عبد الله محمد،
Cabdullaahi Maxamed, xaggee joogtaa?
مانشستر أجوغا.
Cabdullaahi Maxamed oo jooga Manchester, maasha Allah. Suuradday akhrinaysaa?
أما
Suuratu Camma, suuratu Naba. Haya, akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون.
الذي هم فيه مختلفون. أخري مختلفون.
مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا.
ألم نجعل الأرض مهادا.
ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا
وخلقناكم
الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا.
Cabdullaahi Maxamed Nuur, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Allah ku barakeeyo, adigana qur-aanka Allah kuu fududeeyo, kii qur-aanka bartay Allah kaa dhigo. Ku dadaal insha Allah qur-aanka tajwiidkiisana inaad si fiican aad u baratid. Kii soo barbaaray dalka dadka diinta anfac Allah kaa dhigo. Lanka ayaan u gudbaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi walaal.
Haye, ha walaal,
Sheekh Ilyaas, waxaan rabay walaal, waxaan rabay qur'aanka oo marka daafada la gelaayo oo sheekha fadhiisanayo, see lagu gelaa marka meeshaas?
iigu celi, maxaa tiri?
Qur'aanka oo dadka meesha ku baranayaan internetka ayaa u baahanahay inaan fadhiisto oo aan gelo oo qur'aanka aan ka xafido insha Allah.
Ha, okay. Telefonka website-ka uu ku qoran yahay, telefonka igala soo xiriir insha Allah, waa lagu sheegaa sidii lagu galaa haddii Ilaahay subxaana wa taala ka raali noqdo.
Marka waqti ma ii qaban kartin hay?
Maya, aniga hadda programan ku jiraa, markareed aan ka hadli karnaa insha Allah. Aadaa umahadsan tahay. Lenka ayaan u gudbayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca ii sheeg.
موسى عبد إبراهيم نور.
Muusa miya? Muusa miya?
ها موسى عب.
Muscab miya?
ها
Okay, Muscab
إبراهيم نور.
Ibraahim Nuur, xaggee joogtaa?
Jarmal.
Maasha Allah, Muscab Ibraahim Nuur. Haye, suurada akrinaysaa maanta, Muscab?
والتين والزيتون.
Watiini wazaytuun, maasha Allah. Haye, noo akri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون.
Falahum ajrun غayru mamnuun. Falahum ajrun
غير ممنون.
غayru mamnuun.
غير ممنون.
Muscab Ibraahim Nuur, aad iyo aad aad u mahadsan tahay Muscab. Allah ku barakeeyo. Ilaahay subxaana wa taala ha ku fududeeyo Qur'aanka ayaan ku leeyahay. Laqad qalqalay markaad aragd khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, raadaadnaahu, xarfu qalqala markuu sukuun saaran yahay waa la qalqalaya. Muscab Ibraahim, Qur-aanka Allah kuu fududeeyo, xaafid Qur'aan Allah kaa dhigo, kii soo barbaaray dalka dadka diinta anfaca Allah kaa dhigo. Leenka ayaan u gudbaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi. Magacaa?
Bilal.
Ya?
Bilal.
Riyaan miya?
Bilal.
Bilaal.
ها.
Bilaal, aaba magaciis?
Xasan.
Bilaal Xasan, xaggee joogtaa?
Cardiff.
Haye, suuradda akrinaysa?
إنا أنزلنا.
Akhri ina anzalnaahu fi leylati alqadr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Maasha Allah. Bilaal, meeqa sanaa jirtaa Bilaal?
7.
7 ma jirtaa?
ها.
Maasha Allah, maasha Allah. Dadaal insha Allah, Qur-aanka dhan baraya. Aad iyo aad waa mahadsan tahay Bilaal, kii soo barbaaray dalka dadka diinta anfac Allah kaa dhigo, Qur-aankana Allah kuu fududeeyo insha Allah, wiil baariyaan Allah kaa dhigo, waalidiintaadan Allah ka raali noqdo. Leenka ayaan u gudbaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Magaca?
إبراهيم.
Ibraahim, aaba magaciis?
إبراهيم يوسف.
Ibraahim Yuusuf miya? Haye, Ibraahim Yuusuf, xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa?
London.
Haye, suuradda akrinaysa?
London.
Suuradda akrinaysa?
قل يا الكافرون.
Haye, akri.
قل يا أيها.
Acuudu ka bilaabo, bismi illaahi dhe, qul yaa ayuha alkaafiruun ama idaa jaa. Hooyo idaa jaa ku dhahaysaa. Haye.
إذا جاء نصر الله والفتح.
Acuudki. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim.
إذا جاء نصر الله والفتح رأيت الناس يدخلون وهو يجي. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح.
ورأيت الناس
يدخلون
Yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja.
فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا.
Tawaaba. Maasha Allah, Ibrahim Yuusuf, Allah ku barakeeyo, Allah kuu fududeeyo Qur'aanka, kiisoo barbaaray dalka dadka diinta anfac Allah kaa dhigo. Leenka ayaan u gudbaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magaca?
Cabdikariim Cabdinaasir Warsame.
Cabdulkariim Cabdinaasir miya?
Ha.
Cabdulkariim Cabdinaasir Warsame, xaggee joogtaa?
London.
Maasha Allah, suuradday akrinaysaa?
Suurat Albayina.
Ya?
Suurat Lam Yakun.
Suurat Lbayina.
Ha.
Haye, noo akri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة.
Yatluu suxufan mutahara.
فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين
Wamaa tafara shid wamaa tafaraqa aladiina
أوتوا الكتاب إلا
uutuu lkitaaba.
كتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة.
Maasha Allah, Cabdikariim Cabdinaasir Warsame, waa mahadsan tahay. Allah ku barakeeyo, Allah ku xifdiyo, adigana Qur-aanka Allah kuu fududeeyo, kii soo barbaaray dalka dadka diinta anfa Allah kaa dhigo. Xataa xa'da soo saar, makhrajkeeda ka soo saar. Xataa maaha, ha maaha, xa waay, xa. Aad iyo aad waa mahadsan tahay Cabdikariim, adiga waalidka Allah idinka raalina. Leenka ayaan u gudbaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Ahlan wasahlan wamarxaban fiik. Soo dhawow akhi, magaca?
بارك الله فيك. Waxaa la yidhahdaa Xasan Yuusuf Maxamuud.
Xasan Yuusuf Maxamuud, soo dhawow akhi. Haye, adi maa Qur-aanka akrinaya mise wiilkaaga akrinaya?
Baaraka Allah, caawa aniga akrinaya hadduu leeyahay insha Allah.
Maasha Allah, soo dhawo Xasan. Xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Denmark.
Maasha Allah, maasha Allah. Xasan Yuusuf ay tiri, soo maa?
Ha, Xasan Yuusuf Maxamuud.
Maasha Allah, haye, soo dhawow Xasan.
Waan dhowahay macalin.
Suuradda akrinaysaa?
Waxaan akrinayaa hadduu leeyahay insha Allah Suuratul Anfaal.
Haye, soo dhawow, bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
Maasha Allah, Xasan Yuusuf, Xasan Yuusuf, waa mahadsan tahay akhiyow, Allah ku barakeeyo. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah markaa akrinaysay, maasha Allah, kusoo celintaada way ficnayd, laakiin zaadadtum markaad ku istaagtay iimaanan, waxaa laga rabay inaad kasoo bilawdo zaadadtum iimaanan wacalaa rabbihim yatawakkaluun, iimaanana ka bilowday. Marka mulaaxadadaas iyo Cinda rabbihim, cinda rabbihim. Makhrajka daalka aad ku ikhfaa'inaysa inaad yar waxaad moodaa inaad kala dheeraynaysa. Cinda rabbihim, daalka cinda rabbihim, laakiin cinda rabbihim haddaad tiraad xogo waa kala dheeraana. Marka insha Allah labadaas mulaaxadood khayr Allah ku siiyo, Allah ku xifdiyo. Adigana waxaan ku leeyahay insha Allah ahlulqur'aan waaba tahay, Ilahay ha kuu ziyaadiyo, kuwii qur'aanka ku dhaqmay ku camal falay Allah kugu daro insha Allah.
بارك الله فيك.
Leenka kaleed ayaan u gudbaya insha Allah. Baaraka Allahu fiik akhi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
عليكم السلام.
Magacaa?
محمد.
Maxamed aaba magaciis?
عبد العزيز.
Maxamed Cabdulcaziiz, xaggee joogtaa?
هولند.
Haye, suuradee akrinaysaa?
عبسة.
Cabasa ayaad akrinaysaa?
ها.
Akri, akri, haye, akri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Haye, tajwiid akri, qur'aan akri. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Haye, codkaagana kor u qaad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله
Wamaa yudriika lacalahu yazakkaa.
وما يدريك لعله يزكى أو يذكر
Aw yad aw owma owma aw yadhakkaru aw
فتنفعه الذكرى فأنى له الذكر.
amaa man istaghnaa
أما من استغنى فأنت عنه تلهى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى.
faan. Maasha Allah, Maxamed Cabdulcaziiz, aad iyo aad u mahadsan tahay Maxamed Cabdulcaziiz. Dadaal insha Allah, qur-aanka dhan inaad baratid, aad xifdisid. Allah ku barakeeyo. Kii soo barbaaray dalka, dadka, diinta, waalidkiisa anfac Allah kaa dhigo, mid baari Allah kaa dhigo. Leenka ayaan u gudbaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, leenkaas waa ka go'ay ayaan filayaa. Leenka kaleed. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Qofkaasna waxaan filayaa telefonka khadka wuu ku jiryaa, laakiin inuu isdul saaray ama inuu kala dhigay ayaa dhici karta. Marka waxaan idinka codsanaynaa insha Allah.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi. Telefonka markii lasoo diray insha Allah dhigta lagu hayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
عليكم السلام.
Magaca?
مسعود عبد الرحمن.
Ya?
مسعود عبد الرحمن.
Xaggee joogtaa?
سويسرلاند.
Haye, suuradday akrinaysaa?
لم يكن الذين.
Suurat lbayina. Yuusuf Cabdiraxmaan miya?
مسعود عبد الرحمن.
Okay, lam yakun suurat lbayina akrinaysaa? Akri.
بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين
Liyacbudu allaha.
ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة
Wadalika diinu lqayima. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Aad iyo aad, aad iyo aad umahadsan tahay, aad iyo aad umahadsan tahay.
وذلك الدين.
Allah ku barakeeyo, Allah ku xifdiyo. Kii soo barbaaray dalka, dadka, diinta anfac Allah kaa dhigo. Qur-aankana Allah kuu fududeeyo, adigii waalidkaaga Allah idinka raali noqdo. Daawadayaal, dhammaantiina waa mahadsan tihiin. Ardayda ugu horeysay Naciima Hilowle ayaa ugu horeysay. Marka dhammaantiina Allah idin barakeeyo. Kuwii soo barbaaray dalka, dadka diinta anfacay oo Qur'aanka bartay oo ku dhaqmay Allah idinka dhigayaan idin leeyahay. Dadka teleefanada ku jirana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa taala ayagana mar kale ayuu u suurtagelin doonaa. Ayaga naftirkoodana Allah xifdiyo, Allah barakeeyo, kuwa ahlul Qur'aana Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqdiisna Allah waafajiyo. Dhammaantayna idinka aadna daawanaysaan Jannatulfirdowsa Allah nagu kulmiyo. Barnaamijkayna waa soo gabagabaynaynaa. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa aayaadkii Qur'aanka ahaa ayaan kusoo gabagabayn doonaa, noo akrin doona Mubaarak haddii Ilahay subxaana wa tacaala ka raali noqdo. Dhanka farsamada Bibay iyo Abdixakiin ayaa gacan weyn ka geystay. Ilaahay subxaana wa taala ayagana xifdiyo, Allah barakeeyo. Anigoo barnaamijka idinla socodsiinayn, Allah i barakeeyo, Allah xifdiyo. Anaa isku ducayna insha Allah, idinkana waa ii ducayn doontaan insha Allah. Dhammaantayna Jannat Firdaws Allah nagu kulmiyo. Waxa idinkaga tago, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu, fi amaan illah.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن، يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن، لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة. كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. صدق الله العظيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.